Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aamiyey xilka qaadista taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo celinayo taliyihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xilka qaadistan oo imaaneyso kadib guuldarooyinka ciidanka qaranka ee furinta dagaalka. Maxaa isbedelkan uu ka bedeli karaa furinta hore ee dagaalka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Mahad Salaad oo durba loo sii hambalyeynayo iyo taliye Sanbaloolshe oo xilkii laga xayuubiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ciqaabtii ugu horreysay guuldarada dagaalka marsiinayo taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Macluumaad iyo warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona macuslidii ugu badneed ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isku abaabulayo meel aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal, doonayana inay dib ugu laabtaan degmadaasi. Qaybtan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamada iyo shararka Madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilka qaadista taliyaha hay'adda sirdoonka, muxuu Mahad Salaad uu ka bedeli karaa haddii lagu bedelo taliye ee Sanbaloolshe oo haddaba xilka qaadistiisa ay soo baxday, iyo xogtii ugu dambeysay. Wax walba oo kaga baahan tahay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday, canaanta iyo awaamiirta culus ee uu kala duldhacay saraakiisha ciidamada kulamadii xalay ilaa iyo maanta dhacay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube, korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Siday warinayaan warar soo baxayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xilkaasina waxaa loo magacaabay taliyihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Xogahan oo aynu kasoo xiginay saraakiil lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan Villa Soomaaliya, wararka ayaa warinayo in taliya Sanbaloolshe xilkiisa uu ku waayey kadib guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka ee furmaha hore ee dagaalka. Sanbaloolshe ayaa kal hore lagu bedelay Mahad Salaad, waxaana mar kale bedelayo taliye Mahad Maxamed Salaad oo soo hogaamiyey hay'addan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilligiisana lagu xasuusto guulo waaweyn oo ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaalka Shabaab, ciidankuna ay tageen ilaa iyo Xaradheere, ilaa ay ku dhowaadeen Ceelbuur. Hadda ayaa ay wararku ay warinayaan in ay Villa Soomaaliya ay dib usoo celinayso. Macluumaadku waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay warqadda xilka qaadista taliya Sanbaloolshe iyo magacaabista cusub ee taliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana taasi ay keentay in durbo si weyn loogu hambaliyeeyo baraha bulshada agaasime Mahad Salaad oo noqonayo agaasimaha cusub hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo mar kale dib loo magacaabay. Dhalinyarada haldoorka ee ku heebta ah Mahad Maxamed Salaad ayaa durbo ugu hambaliyeynayo baraha bulshada in uu kusoo noqday agaasimka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Dad badan ayaa dhaliilo xoog la u jeedinayay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ka hor inta aanan xilka laga qaadin ee Sanbaloolshe, waxaana dhaliilaha ugu waaweyn ka mid ah in ciidamada lagu soo weeraro furimaha hore ee dagaalka meelaha ay ku sugan yihiin, lagana qabsado degmooyin muhiim ah oo ay ugu dambeysay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal. Waxaana loo arkaa inay taasi u sabab tahay in ciidanku aysan haynin xogo sirdoon oo ah meelaha ay soo marayaan maleeshiyaadka argagixisada ah marka ay duulaanka ay kusoo yihiin ciidanka qaranka ee jooga furinta hore ee dagaalka. Gaar ahaan waxaa la wariyey howlgalkii ugu dambeeyey ee maleeshiyada argagixisada ay kula wareegtay degmada Aadan Yabaal in ciidamadu aysan xog ka helin weerarkaas, balse mar qura laga soo dul dhacay, taasi oo sababtay in ciidanku ay noqdaan kuwo kala firxada iyo kuwo ku geeriyooda weerarkaasi. Haddaba isku soo wada dubay dhacdooyinkaasi ayaa la wariyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si weyn uu kaga carooday, waxaana ay soo dejisay qaadida tallaabada ka dhan ah agaasimaha hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaanan wax weyn kusoo kordhin howlgalka iyo gulufka militari ee ka dhana Al-Shabaab halkii uu joogay inuu dib uu kaga soo laabtay 2 sano kadib maahine. Waxaa la leeyahay ma jirto tallaabo kale oo hore loo qaaday tan iyo markii uu xilkan uu la wareegay, waana sababta keenaysa in mar kale loo baahdo oo la soo celiyo taliye Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay isugu toosan tahay howlgalka militari ee ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasina ku dhow in uu qabsado Ceelbuur ilaa iyo Jilib, Ayaa wax ka bedelay howlgalladiisii, waxaana uu xilligaasi uu xilalka uu ka qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ama qeybaha kala duwan ee taliska ciidanka militariga. Biixi iyo Jenaraal Odowa ayuu xilkaasi ka qaaday. Waxaa mar kale ay keentay in loo baahdo in la soo celiyo Jenaraal Odowa. Haddana waxaa la leeyahay ma aha wax cusub in madaxweynuhu uu soo celiyo shakhsi oo hore xil uu kaga qaaday, islamarkaasina loo baahdo oo mar kale howlgalka xureynta dalka looga baahdo oo uu muhiim u noqdo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayo muxuu Mahad Salaad uu kusoo kordhin karaa haddii dib loo soo celiyo howlgalka xureynta dalka, iyada oo la xasuusto hay-addiisu inta uu joogay ama muddada 2da sano ku dhow oo uu xilkaasi u hayay, guulaha waaweyn ee ay hay-addu ku tallaabsatay, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen xasilinta amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo hay-adda qabarka argagixisadu ay si weyn ay xogteedu u heli jirtay, taasi oo mararka qaar ay adkaan jirtay in laga qabsado ciidanka qaranka saldhigyo muhiim ah, sida hadda dhacday oo kale oo saldhigyo ay ka mid yihiin Ceelbaraf, meelo kale oo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo markaa maleeshiyaadka argixisadu ay hadda dib ugula wareegeen. Haddaba isku soo wada duube, tallaabadan ayaa waxa ay timaaday kadib kulan muhiima oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xalay ula qaatay saraakiisha ciidanka qalabka side ee Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo hogaanada ciidanka iyo markaasi waxyaha xuraanka ee markaasi ciidamada qaranka. Tallaabadaas ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaaday, taa oo horseeday in uu xilkiisu waayo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, waxyaha kale ee ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybaha markaasi ciidanka militariga Soomaaliya waxyadiisa kala duwan ayaa ay suuragal ay tahay in madaxweynuhu uu isku shaandheyn uu ku sameeyo, isbedel weyn oo xoog leh uu ku sameeyo. Tallaabooyinkaasi ayaana la filan karaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Kulankii xalay madaxweynaha si kulul ayuu u canaantay saraakiisha howlgelinta ciidanka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, waxaana kulamadaasi kasoo baxay go'aamo culculus. Madaxweynaha ayaana amray in saraakiishaasi ay la yimaadaan istaraatiijiyad dib loogu qabsan karo meelaha ay hadda ay soo baneeyeen ciidanka qaranka, haba ugu horeysay degmada Aadan Yabaal. Haddaba maxaa kaaga baxay tallaabooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qaaday kadib guuldarooyinkii ciidanka qaranka ee furmaha dagaalka? Tallaabooyinka wax ma ka bedeli karaan howlgallada iyo gulufka militari ee ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Shabaab? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, wararka ka imaanayo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta kusoo waramayo in macuusliyada gobolka Shabeellada Dhexe ay bilaabeen howlgallo iyo guluf militari oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Shabaab, iyada oo ay is aruursanayaan, waxaana ay ciidanka huwantu ay isku aruursanayaan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo Arbacadii toddobaadkan ay la wareegeen dagaalamayaasha kooxda argixisada ee Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan in ay maleeshiyada Shabaab haddu ay halkaasi ay ka sameynayaan tallaabooyin ay doonayaan in ay kusii xoojiyaan gacankuheyntooda deegaanada, waxaana ay dhinaca kale ay geysanayaan dhacdooyin caro xoogle ku abuurtay macuusliyada gobolka Shabeellada Dhexe, waana dhacdooyin kufsi iyo sidoo kale kuwo kaloo argagax leh oo gowrac ay ka mid tahay ayay deegaanku ka geysanayaan. Wararku waxay sheegayaan in macuusliyada gobolka Shabeellada Dhexe ay go'aansatay in dadka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa Aadan Yabaal ku sugan, in laga gaaro kuwa haray, maadaama wax ay afduubteen iyo wax ay haween ay kufsadeen iyo kuwo ay gowraceen ay ka dhigeen kooxaha argagixisada ah ee dhowaan qabsaday degmada Aadan Yabaal. Xaaladaasi quusta ahna laga soo warinayay. Abaabul xoogle ayaa socdo, waxaana ay ciidanku ay qorsheynayaan inay dib ugu noqdaan degmada Aadan Yabaal. Haddaba abaabulka ay wadaan macuusliyada gobolka Shabeellada Dhexe, dib ugu laabashada deegaanadooda iyo aragtidaada ku aadan tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh ee xilka qaadista Sanbaloolshe, magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee Mahad Salaad, aragtidaas nugu dhab. Wararkeena waargita nabadgelyo.